Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo garab lama filaana ka heshay dalalka Ruushka iyo Shiina, duqaymo xooggan oo ka dhacay Beyruud, wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Talaabiib, iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo la dejiyey guri ku yaala dhulka hoostiisa. Xisbullahna waxay saacadle ka dhigeen weerarada argoosiga Israa'iil iyo duqaymaha xarumaha ciidanka Israa'iil. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Israa'iil oo heegan gelisa ciidanka cirka ee fuliya duqaymaha argoosiga. Maxayse tahay sirta laga helay nooca jawaabta iyo weerarka ay bixinaysa Israa'iil? Saraakiisha Israa'iil oo weerar gaadmaha lagu dilay iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo qayladhaan u diray Maraykanka. Iiraan ma waxay doonaysaa inay la dagaalanto Maraykanka? Hanjabaadda danjiraha Qaramada Midoobey ee Tahraan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Biden miyuu wax ka ogaa sirta duulaanka Israa'iil laga helay? Maxayse Israa'iil ugu eedaysa Maraykanka bixinta xogaha ku saabsan jawaab celinta sidoo kale Iiraan lagu samaynayo? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan abdheedka ay qoreen wargeysyada iyo warbaahinta dunida ayaan kula wadaagayaa. Muuqaaladan gaarsii dadka Soomaaliyeed, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Iiraan waxay garab lama filaana ka heshay dalalka Ruushka iyo sidoo kale Shiina iyo waddamo kaleoo waaweyn, kuwaasoo lagu sheegay dhoolatus lagu soo bandhigay badweynta Hindiya in looga jawaabayo aargoosiga iyo sidoo kale adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay midan farxad gelin dowladda Israa'iil iyo sidoo kale saaxiibadeeda. Dalalka Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Cumaan ayaa dhoolatus wadajira ka bilaabay badweynta Hindiya, iyadoo ay goobjoog yihiin dalalka Sacuudi Carabiya, Hindiya, Bakistan, Qatar iyo sidoo kale dalal kaleo waaweyn, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Anadolu Agency ee Turkiga. Arrintaas ayaa lagu sheegay tijaabo lagu samaynayo dhinaca badda in laga weerari karo Israa'iil, garab istaagna Ruushku uu muujinayo dalalkan, wallow Ruushka marka laga reebo waddamada kale colaad dhaba aysan u qabin dowladda Israa'iil. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay mid Ruushka uu doonayo inuu ku naasnuujiyo saaxiibo uu samaynayo, wallow aan la ogeyn sida ay wax u dhici karaan. Xogihii ugu dambeeyey hadda waxay muujinayaan in xaaladdu ay tahay allow sahal amuura. Dhinaca kale, saraakiisha Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka Channel 2 Alif in heegan buuxa loo geliyey ciidanka cirka ee fuliya weerarka argoosiga ee ka dhanka Iiraan, iyadoo warbixintu ay intaasi ku darayso in weerarkan uu markaasi ku qasbayo in deg deg Iiraan ay uga jawaabto tallaabooyinkan, wallow Iiraan guud ahaan bay gacanta ku hayso dukumeentiyada sirta jawaabta iyo sidoo kale duulaanka Israa'iil ay doonayso inay ku qaaddo Iiraan. Arrintaas ayaa lagu sheegay midaan farxad gelin dowladda ee markaasi waa dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey magaalada Beyruud, dagaal xooggan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo ka imaanaya waxa la dilay saraakiil dagaallo ka dhacay ee xadka koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale lagu dilay taliya ku-xigeenkii guutada 930aad ee ciidanka Israa'iil, sida ay ku warantay warbaahinta Aljaziira soo xigatay warbaahinta Israa'iil. Taniya waa berigii hore waxaa la leeyahay waxa dhacay xadka Lubnaanna ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa, sababtoo Israa'iil ayaa isku dayday inay iska hormaad markaasi ku joojiyaan duqaymaha aan horay loo arag ee saacadla ay ka dhigeen ururka Xisbullah, saacad walbana ay ku weerarayaan xerooyinka ciidanka, si joogtaana ay markaasi uga geysanayaan inta badan magaalooyinka dhulka ay Israa'iil haysato oo ay ku jirto caasimadda Talaabiib. In ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa la soo warinayaa in maalintii labaad ay ka soo bixin waqooyiga guryahooda, halkaas oo xaalad amni oo aad u xun ay ka taagan tahay. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay mid walaaceeda leh oo aan farxad gelin dowladda markaasi Israa'iil, wallow lees weydiinaya sida arrintan ay ku sii soco karto iyo tallaabooyinka xiga la qaadi karo. Haddana waxaa soo baxaya inay jiraan isku dayo arrintan xal loogu raadinayo oo ku saabsan duqeymaha saacadlaha in la joojiyo. Dhinaca kale markaan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa laga saaray guud ahaanba xarumihii lagu yaqiinay ee deganaa aba uu deganaa, waxaana la dejiyey guri dhowr iyo labaatan ee markaasi biyaano hoos u dhisan, taasoo lagu sheegay markii duqeymihii daaqadihii iyo qolka sariirta.
Ay jijibiyeen duqaymihii ay soo markaasi diyaaraduhu ay fuliyeen. Wixii ka dambeeyey Netanyahu waxaa laleeyahay waxaa la dejiyey guri ku yaalla dhulka hoostiisa baqdinta laga qaba awgeed. Sida laga soo xigta warbaahinta Aljasiira, diyaaradaha quumaatiga u kaca ee militariga Israa'il ayaa sidoo kale ku degaya cisbitaalada waaweyn ee caasimadda Talaabiib iyo kuwo ku yaalla waqooyiga dhulka Israa'il ay haysato, waxayna u muuqdaan inay dhaawacyo badan ee ka dhasheen dagaallo tan iyo sidoo kale shalay ilaa saak ka soconayay guud ahaan dhinaca waqooyiga Israa'il, taasoo laleeyahay khasaare lixaad ayaa ka dhashay. Wargeeska New York Times ayaa ku warramaya xaaladda dagaalka Xamaas inay sidoo kale ka dhigan tahay kuwo aan laga adkaa karin, iyadoo warbixintu wargeeskan ay intaasi ku darayso inay Xamaas haysato dagaalyahano daacada oo u dagaalami kara, saanad ku filan ooy Israa'iil uga adkaa karto, kulana dagaalamayso dagaal aan markaasi looga guulaysan karin. Xeeladda ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa sidoo kale sahashay in Xamaas ay guulo xooggan ee markaasi ka sheegtaan aba ay kala kulmaanba. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay arrin kaloo culeyskeeda leh oo aan farxad gelin dowladda markaasi Israa'iil. Israa'iil dhinaca argoosiga weli kor ayay u haysaa kadib markii la helay dukumentiyo sira. Iiraan iyo Israa'iil waxay lahaayeen xiriir siyaasadeed oo aada u xun oo salka ku haya arrimo siyaasadeed, mid amni, mid dhaqan. Si kastaba ha ahaatee, siday hadda ee uga hadashay in Iiraan ee aargooso karto Israa'iil waxay noqon kartaa siyaabo kala duwan oo dhinacyo badan leh, iyadoo markaasi laga eegayo xagga ciidamada tooska ah iyo weerarada markaasi hoos waa weerar hoosaadyada. Iiraan waxay taageertaa kooxo hubaysan oo ka dagaalama Bariga Dhexe sida Xisbullah oo Lubnaan ka dhisan, Falastiin iyo sidoo kale kooxo kaloo ka dhisan Ciraaq ilaa Suuriya iyo dalal kaloo waaweyn, kuwaas oo qaarkood dagaallo xooggan ay markaasi kula jiraan dowladda Israa'il. Iiraan waxay sidoo kale adeegsan kartaa taageerada kooxaha si ay cadaadis amni ugu markaasi saarta Israa'il. Haddaba Iiraan waxay samaysaa howlgallo joogta oo sirdoon, weeraro ee cibro qaadasho ah oo lagu markaasi qaado diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ka dhana Israa'iil si ay u hakiso ammaankeeda ciddii dhibaato kuwa ama u carqaladayso howlaha dowladda militariga. Iiraan waxay sidoo kale u adeegsan kartaa xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo xiriirka ay la leedahay dalalka kale ee caalamka si ay cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale u saarto Israa'il. Waxaase intaasi dheer in Iiraan ay raadi karto inay si toosa u taageerto dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Israa'il, arrintaasoo lagu sheegay mid culayskeeda leh. Arrintan waxay xoojin kartaa xiriirka xooggan oo ay Iiraan la leedahay dalal sida Ruushka, Shiinaha, kuwaas oo iyagana cadaadis ku saaraya dowladda Israa'il siyaabo kala duwan. Labada dal waxay sidoo kale ee u badan aba labada dal waxay badanaa u isticmaalaan xeelado amni, mid siyaasadeed oo qarsoon, wakiillo ay markaasi isku dayaan inay iyagoo isaga hortagaan midba midka kale, taasoo laleeyahay awoodda Iiraan qudheedu waa mid aad u xooggan oo aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale laga eego. Dhinaca kale markaan eegno gudaha magaalada Beyruut, duqaymo toosa ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dadka rayidka ee ka baxsanaya weerarada Israa'iil ee ka socda xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga Qasa ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay murugo ku abuureen dadka shacabka ah, iyadoo qaarkood la leeyahay in cagahooda ay ku baxsadaan waa loo diiday guud ahaanba oo duqaymo ayaa looga dhigay roob. Qasa iyo sidoo kale Beyruut labaduba waxay u muuqdaan inay galeen gacan cadow, siday markaasi muujinayaan warbixinnada hadda soo baxaya. Waxay sheegeen in dad badan cabsi iyo jahwareer markaasi ay la baxsadeen, qaarkoodna ay carruurtooda halkaasi kaga tageen walaac ay muujinayaan awgeed. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobey qaxootiga ee Falastiin, Philip nin lagu magacaabo, ayaa ku baaqay in si deg deg ah dagaalka loo joojiyey si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka go'doonsan. Ciidamada Israa'iil ayaana xoojinaya weerarka ka dhanka Xamaas oo ay sheegeen inay dib isugu urursanayaan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaana ku sugan dalka Israa'iil si uu markaasi ugu booriyo inay tixgeliyaan xabad joojin, wallow ay adkaa doonto siday muujinayaan.
Mas-uuliyiinta caafimaadka Lubnaanna sidoo kale waxay sheegeen inay duqeynta Israa'iil ka geysatay meel u dhow cisbitaalka ugu weyn ee Lubnaan ay ku dishay ugu yaraan 13 qof, dhaawaca kontomeeyo ayaa sidoo kale la diiwaan geliyey. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameysatay goob ay ku sugnaayeen kooxaha Xisbullah. Waxay sidoo kale sheegeen inay heleen kayd weyn oo dahaba iyo lacag oo Xisbullah ku kaydsatay dhulka hoose ee cisbitaalka kale ku yaalla Bayruut. Warbaahinta ayaa booqatay cisbitaalkan ee koonfurta Bayruut ku yaalla, waxayna ogaatay inaan la helin wax caddayna oo taageeraya sheegashada Israa'iil. Afhayeenka warbaahinta kooxda Xisbullah oo shir jaraa'id ku sheegay inay ka dambeeyeen weerarro daroona oo toddobaadkii hore lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadda la dejiyay dhulka hoostiisa. Netanyahu warkaasi isagu waxa uu sheegay in uu yahay midaan waxba lagu gaarsiin sida isagu ku doodo weeyaan. Hay'adaha Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale ku baaqaya in arrintan wax laga bedelo, maadaama dhimashada iyo dhaawacu saacadla uu noqday, culayskuna uu yahay mid markaasi isdaba jooga oo aan sahli karin in la helo xal nabadgelyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale waxa uu booqasho ku tegey caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil, taas oo booqashadan uu ku marayo Bariga Dhexe ee markaasi uu ku doonayo in lagu soo nooleeyo wadahadallada xabajoojinta ee Qasa, lagana wada hadlo mustaqbalka kadib geeridii hogaamiye Xamaas Yaxya Sinwar. Laakiin horumar kasta oo ka hor doorashada Maraykanka ee foodda inagu soo haysa ayaa u muuqda mid markaasi aan la filayn wax natiija. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa socdaalkiisa uu noqonayaa kii 11aad ee uu ku tago Bariga Dhexe tan iyo 7dii bishii Oktoobar, kadibna uu qarxay dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale ee Qasa. Antony Blinken ayaa sidoo kale safarkiisa la qorsheeyey inuu qaadan doono toddobaad, kaas oo uu ku tegi doono Jordan iyo sidoo kale Qatar. Israa'iil waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto gantaalada bishan bilowgeedii ay Iiraan ay ku garaacday Israa'iil. Argoosigan ayaana la walwalsan yahay inuu qalqal geli karo suuqyada shidaalka, waxaana halis ay ugu jirtaa inay sii huriso dagaal ba'an oo dhex mara dhinacyadan. Dhinaca Qasa, Blinken waxa uu diiradda saari doonaa doodaha ku saabsan sida loo soo saari karo ama loo soo afjari karo dagaalkan, qorshayaasha deegaanka kadib marka dagaalka uu dhammaado iyo sidii markaasi loo hagaaji lahaa gargaarka bani'aadanimo, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlay xaalad aan markaasi la carbaabin oo ka taaganba. Toddobaadkii hore Blinken iyo xogayaha difaaca Maraykanka Austin ayaa sidoo kale qoray aba u qoray saraakiisha Israa'iil iyagoo dalbanaya tallaabooyin la taaba markaasi karo si wax looga qabto xaaladda murugsan ee ka sii daraysa ee marinka Qasa. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid kaloo culeyskeeda leh. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in 5 ruux ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday deegaan aan ka fogeyn magaalada Bayruut. Duqeyntan ayaa haleeshay cisbitaalka dowladdu ay leedahay, halkaas oo wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ay sheegtay in dadka dhintay ay 2 carruur markaasi ay yihiin. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay ila markaasi ka tirsan cisbitaalka oo duqeynta ka dhacday ka wareysatay inuu ku markaasi jiray shiikh lagu magacaabay Sheekh Rafiiq oo la soo warinayo inuu booqasho u tagay cisbitaalkan si uu booqasho ugu sameeyo dhaawacyo ku jiray. Saraakiisha Lubnaan waxay sheegeen in tirada dadka dhaawacmay ay gaarayso ilaa iyo sidoo kale tobaneeyo qof. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in weeraradan xarumo xiriir la leh ururka Xisbullah lagu qaaday laguna guuleystay guud ahaanba. Afhayeen u hadlay warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dadka markaasi ay ka guuraan dhowr goobood oo ku yaalla Bayruut, bartilmaameedna u ah Israa'iil. Duqeyntan ayaa timid iyadoo Bayruut ay markaasi gaareen ergeyga madaxweyne Biden u qaabilsan Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale diblomaasiyiinta ugu sarreeya Maraykanka ay ku sii qulqulayaan Tel Aviv ilaa Lubnaan. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid culeyskeeda leh oo lagu yaraynayo xiisadan in xal laga gaaran ay muhiim tahay. Arrintaas ayaa ah tallaabo kale oo isha lagu wada hayo, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda.
Dhinaca kale, daawadayaal, markii aynu eegno warbaahinta markaasi Aljasiira ayaa laga soo xigtay in diyaaradaha quumaatiga u kaca ee militariga Israa'il ay ku degayaan deegaano hor leh, kuwaasoo lagu sheegay walaac inuu jiro weli aada u xooggan. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono, waxaase suuragala dagaalku in meesha laga filayo meel ka duwan uu gaari doono. Maxay tahay fikradda la xiriirta inay saro mareen in sirdoonka Israa'iil ay sheegaan inay qabteen tobannaan qof oo Israa'iiliyiin oo la shaqaynaya Iiraan? Waa arrin kaloo cajiiba. Sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin 12 qof oo u shaqeeya sirdoonka Israa'iil ayaa lagu qabtay gudaha, waa sirdoonka Iiraan u shaqeeya ayaa lagu qabtay gudaha Israa'iil. Arrintaas waa arrin kaloo cajiiba. Waxaanay ku sheegeen inay u basaasi jireen xerayaha ciidanka iyo xarumaha muhiimka ah ee duqeymaha laga filayo. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay dhacdo kale oo la yaab leh iyo awoodda Iiraan ay u leedahay in gudaha ururka, waa gudaha dowladda Israa'iil, ay ka samayso duqeymo dhaxalgalahoo guulaysta guud ahaanba. Ururka Xisbullahna saacadla ayay ka dhigeen aba way joogteeyeen weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhacaya gudaha Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Weerarkii afaraad ayay ku qaadeen Talaabiib saacado gudahood, arrintaasoo lagu sheegay inay walwal iyo walaahowba ku abuurtay shacabka Israa'iiliyiinta. Arrintaas ayaa sidoo kale u muuqata inay suurtagal ka dhigayso in xiisaddu saacad walba saacadda ka dambaysa ay ka sii darayso, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AP ayaa ku warramaysa in isku dayada qaar ay yihiin kuwo guulaystay aba weerarada qaar inay yihiin kuwo guulaystay marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo wixii dhacayba. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa laleeyahay wuxuu wax ka ogaa sirta duulaanka Israa'il ay u diyaarisay inay ku qaaddo Iiraan, taasoo ah jawaab celin duulaankii bilowgii bishan Iiraan ay ku qaadday Israa'il, taasoo ka dhigan mid hadda suurtagal ka dhigaysa in Maraykanka lagu eedeynayo. Wallow arrintaas aan la xaqiijin karin, haddana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si xoogan uga murugsan, sida warbixintu sheegayso, ee eedeymaha uga imaanaya Israa'il iyo in la helay dukumentiyadii iyo sidoo kale ee xogihii qorshihii duulaanka. Arrintaasi lama oga sida ay dhab u tahay, waxaase muuqanaya isku daygu inuu aada u xoogeysanayo. Wargeysyada waaweyn ee dunida sida Aljasiira, AP, Reuters iyo wakaaladaha caalamka ayaana qoraya warbixinno culeyskooda leh, kuwaas oo la soo warinayo inay yihiin warbixinno loogu talagalay ee inay uga jawaabaan qodobada qaar, wallow aan la ogeyn sida xaalku uu markaasi noqon doono iyo xiisaddan meesha ay ku biyo shuba doonto. Waa wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, daawadayaal. Qaybtan halkan hanoo joogto, qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn. Weyn. Weyn.